Asalaamu calaykum, kulan wacan saaxiibayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Netanyahu, ayaa maanta waxa uu soo saaray war la yaab leh, kaa oo xishood la'aan, akhlaaq la'aan iyo xasuus la'aan intaba kulansaday. Hadalkan waxa uu ku saabsan yahay arrinta Gaza, xasuuqa ba'an ee bulshada reer Gaza loo geystay. Hadalkani waxa uu daba socday hadal ra-iisul wasaarihii ka horreeyey isaga ee Israa'iil, ninkii lagu magacaabi jiray Barak, uu soo saaray, kaa oo ka duwanaa midka Netanyahu uu sheegay. Hagaag, dhanka kale, Jaynaha ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay soo saarayaan tiknolojiyad adduunka laga yaaban yahay. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa aalad yar oo tiknolojiyad ah, taa oo mar duulaysa, mar quusaysa, mar soconaysa, wax dilaysa, waxna basaasaysa intaba. Sidoo kale muuqaalkan kale isaguna waxa uu muujinayaa booliska Jaynaha oo isticmaalaya qori yar, kaa oo uu ka dhacayo laser. Hagaag, dhanka kale, muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal ka imaanaya Ruushka, dalka Ruushka. Waa wiil dhalinyaro ah kaas oo isku dayaya inuu dilo mid ka mid ah madaxda shirkadaha difaaca ee wadankaas. Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad nagu soo birto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta hadlay, ninkan lagu magacaabo Netanyahu. Netanyahu waxa uu ka sheekeeyey taariikh ka mid a taariikhihii dadka Yuhuudda soo maray ayuu ka sheekeeyey, taa uu ku leeyahay waana laga been abuurtay. Bal hadda dhegayso ninkan munaafiqnimadiisa. 1939kii ilaa iyo 45tii, xilligii uu joogay ninkii dictatorka ahaa ee Jarmalka ka talinaya, waad garanaysaa, Hitler lagu magacaabi jiray. Waxaa la sheegaa taariikhda shucuubta Yuhuudda in 6 milyan oo ka mid ah ninkaas uu laayay oo la baabi'iyey. Taariikhdii buu soo qaatay. Marka intaasoo dhanba waxa ka horreeyey, waqti xaadirkan la joogo, bulshada caalamku waxa ay ku kacsan yihiin bulshada Yuhuudda ayay ku kacsan yihiin. Arxandarrada yacni ay Israa'iil gumaystuhu uu ku kacay oo dadkaas masaakiinta ugu kacay, oo ay gaajada u dileen, oo ay caafimaad darrada u dileen, cisbitaaladii ay ka xireen, ka dudumiyeen, wax kasta ay ku sameeyeen darteed, awalba shucuubta Islaamku marka laga reebo madaxda dabcan way ka soo horjeedeen, laakiin shucuubtii kale ee awal taageersaneed ee noocyada kala duwan ee gaalada ahayd ayaa hadda kusoo jeesatay. Shacabkii Yuhuudda keligood meel ma mari karaan, ma fariisan karaan. Meelaha dalxiiska ay u tagaan wadamadan Yurub, meelaha ay dalxiiska u aadaan, marka ay dalxiis aadayaan waa inay israacaan, iyagoo bulsho ay israacaan. Marka ay israacaanna dadkiibaa ku mudahaaraadaya, markaas baa laga qasaya, jawigoodii baa laga qasaya. Marka waxaa jira nacayb isu soo taraya mar kasta oo bulshadaasi loo qaadayo ayaa jirta oo aad iyo aad u fara badan. Nacaybkaas marka markuu soo xoogaystay ayaa waxaa hadlay ninkan lagu magacaabo Barak oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Markaaba waxa uu yiri arrinta socota ee Qase ka socota ee xasuuqa dhallinyarada, caruurta, haweenka, wax kasta loo geysanayo iyo barakicinta loo geysanayo ma ahan wax bulshada Israa'iil loo aaneyn karo oo ay lug ay ku leeyihiin ma jirto. Haye, haddaba maxaa dhacay? Waxaasoo dhan waxay aabba leedahu yiri ninka lagu magacaabo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha hadda jooga. Isaga ayaa xasuuqaas iyo waxaasoo dhan wata, isaga yeena aabba leeda. Marka bulshada caalamka ee nacaybka noo samaynaysa waxaan ka codsanaynaa buu leeyahay, innaga yaan maaragtay nalagu soo jeesan. Waxa dhibaatada wadaahay waa ninkaas buu leeyahay, xaalad kastana isaga aabba leedahay. Hadalkaas buu sheegay ninka Netanyahu baa marka hadal soo saaray. Waxa uu yidhi 1939kii ilaa 45tii xasuuqii naloo geystay ee Jarmalkana lagu geystay iyo adduunka daafihiisa waxay ahayn wax nalaga been abuurtay. Haye, waxyaabaha nalaga been abuurtay waxaa ka mid a inaan dadka sumayn jirnay oo aan ceelasha biyaha u sumayn jirnay. Waxaa ka mid a inaan caruurta dili jirnay. Waxaa ka mid a inaan haweenka iyo dadka jilicsan dili jirnay, caruurta intaan dilnayna dhiigooda cabi jirnay. Waxaas baa ka mid a. Intaasna waana laga been abuurtay, wax ka jirana ma lahan, sidaas buu yidhi. Xasuuqaas marka loo geystay xilligaasi magac buu leeyahay, waxaa lagu magacaabaa Holocaust ayaa lagu magacaabaa. Waxaa la sheegaa 6 milyan iyo ka badan inuu ninka odaga uu madaxa ka jaray kadib markuu fahmi waayey xaaladooda. Marka wuxuu leeyahay xilligaa waxaana loo geystay waxa ahay waxna laga been abuuranayay. Caruurtaa dili jirteen baa la yidhi, dhiigoodaad cabtaan, waa kaasa, waa kaasa, wax ka jirana malaan buu yidhi. Haddana waxaana lagu eedaynayaa buu yidhi in aan xasuuqno caruurta reer Gaza, gaajaysiino, dhibaatayno ayaana lagu eedaynayaa. Haddaba wax iska cad oo caadi ah oo la arko, 60,000 dad ka badan baa lagu dilay, in ka badan baa ka barakacday oo ka carartay guryahoodii iyo hantidoodii ku beelay. Haddana wuxuu leeyahay.
Waana lagu eedeynayaa oo waxaan rabnaa in keliya aan soo afjarno ururka meesha jooga. Waxaa jira ururo ay taageeraan iyagu laftigooda Israa'iil oo raashinka marka la soo geliyo dhaca. Way dhacayaan, way la baxsanayaan. Marka ay la baxsadaan, ciidamada Israa'iil way arkayaan, wadaday u banaynayaan. Waa raashinkii dadka loo geeyay ee dirqiga ku gaaray. Intaasoo sano bilood bay celcelinaysay in gargaar uu galo magaalada Qasa. Haddaba hadalkan wuxuu muujinayaa marka inuusan odagu is ogeyn, xishood la'aan uu meesha la soo fariistay. Waana lagu eedeyn jiray buu leeyahay, ilaa haddana waana lagu eedeeyaa. Wax lagu eedeynaya ma ahane. Dabcan hadda haddii ayagu samaynayaan waxaana horeyna way u sameeyeen. Hagaag, taa marka laga yimaado, muuqaalkan markaad arkaysaan, aaladan yarta ah mar way duulaysaa sidaad arkaysaan, marna way quusaysaa, biyaha ayay ku dhex soconaysaa, marna caadiba u socotaa. Oo marka ay socoto waxaaba u malaysaa in ay tahay bahalada duurka mid ka mida inuu yahayba u malaysaa, diidiin socdaad u malaynaysaa. Wax kaaga daran, hub bay ridaysaa, gantaalay wadataaba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay wadato sun. Sun bay leedahay, wax kastaa ku xiran, tiknolojiyadoo dhama baalkan ku xiran. Sun bay leedahay, laysar bay leedahay, madfac yaroo ay ridaysay leedahay, way duulaysaa, kaamarada ku xiran sida aad arkaysaa. Marka aaladan waa aalad ka mid ah aaladaha ay Jaynuhu hadba maalin maalin ka dambeysa ay ku horumarayaan, samaynayaan. Waxyaabaha ay adeegsanayaanna wax la tilmaami kara ma aha. Isla muuqaalkan ayaa sidoo kale la baahiyey oo khubaro Chinese ay baahiyeen, kaas oo muujinaya boolis isticmaalaya qoray laysar loo adeegsanayo, laysarkaas oo masaafo dhowr boqol oo mitir ah wax ka toogan karaa. Waxa uu soo ridayaa diyaaradaha yaryarka ee daroonka, kuwaas oo looga shakisan yahay inay wax basaasayaan. Marka China waa wadan si un u xiran oo bulshada caalamka ka daboolan, laakiin tegay teknolojiyad ahaan. Hagaag, ugu dambeyntii muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal laga sii daayay telefishinka Russia si toos ah ee lagu magacaabo RT. Muuqaalkan waxa uu muujinayaa askar nin dhalinyaro ah ku dhegan oo jajuubaysa, dhulka ku celinaysa. Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay sirdoon u shaqaynayay. Horta marka hore waa muwaadin Ruush u dhashay, waana sirdoon u shaqaynaya ciidamada Ukraine. Ciidamada Ukraine ayuu u shaqeynaya, waa sirdoon. Waxaa loogu talagalay hub buu watay, bastoolado iyo midiyo iyo waxyaabo bambooyinka qarxa, wax noocaasuu watay oo tiro badan. Ninkan dhalinyarada marka waxa uu damacsanaa inuu dilo mid ka mid a madaxda shirkadaha soo saara qalabka difaaca, inuu dilo ayuu rabay, laakiin waa uu ka badbaadiyey. Ninka odaga hadduu baylaha ka heli lahaa, waa uu dili lahaa. Waxaa la sheegay uu lacag ku soo qaatay. Dabcan Ruushku waxay ka sameynayaanba ciqaabtooda ayay marsiinayaan, hadday daldalayaan, hadday dilayaan, tooganayaan iyo hadday bahallo u tuurayaanba. Hagaag, aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale haddaad nagu cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, nagu soo biirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.